Kumanaan muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku xaniban albaabadii iyo marinadii ay doonayeen inay uga gudbaan wadamada ay u haajirayaan oo haatan xaaladoodu cakiran tahay. Dhanka kale, dib uguma laaban karaan halkii ay ka yimaadeen, waxaana muhaajiriinta ugu badan ay ku xaniban yihiin laba marin oo kale ah: wadada Geeska Afrika ee sii marta Gacanka Cadmeed ilaa iyo Bariga Dhexe, iyo wadada Mediterraneanka oo ka bilaabata Liibiya ilaa iyo Yurub. Wadamada Geeska Afrika ayaa Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM ay diiwaan gelisay hoos u dhac weyn oo ku yimi tirada muhaajiriinta ee halkaasi ka gudbi jirtay. Bishii Abril, 1725 muhaajiriina ayaa soo maray Yeman, kuwaasi oo ka yimi Bariga Afrika, taasi oo marka la barbar dhigo aada uga yar tirada muhaajiriinta ee wadadaasi martay bishii Maarso, waxaanay qiyaas ahaan gaadhayeen 7223. Janaayo iyo Febraay waxaa guud ahaan wadadaasi maray muhaajiriin gaadhaya 20,725,000 oo qof. Sanadii lasoo dhaafay, 1,038,000 oo muhaajiriina ayaa doomo uga tallaabay badda iyagoo kusii jeeda Yaman, waxaanay intooda badan ahaayeen Itoobiyaan doonayay inay u gudbaan dhanka Sacuudi Carabiya. Dekada magaalada Boosaaso ee Soomaaliya muhaajiriin badan ayaa ku go'doonsan, halka dalka Jabuutina boqolaal muhaajiriina ay tahriib kaga tegeen dalkaasi oo ka mid ah dalalka Afrika ee aadka uu saameeyey ee coronavirus. Fayraska corona waxa uu bedelay wax waliba. IOM ayaa qiyaasaysa ilaa 400 oo muhaajiriina oo haatan si sharci darro ah ku galay dalka Itoobiya, balse hay-adda ayaa sheegaysa in muhaajiriintani la kulmeen faquuq iyo tacadi sababo la xidhiidha in dadka safarka ku yimaaday ay keenaan fayraska corona. Waa Asma Xasan Cilmi, Asma Daabo, Gobanimo TV, Hargeysa.